Xuska sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland 1998-dii ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo munaasabadda ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saraakiil ciidan iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan. Intay munaasabadda socotay waxaa madasha lagu soo bandhigay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan oo halkaasi socod ku maray.
Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin weyn ee ku weyn shacabweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan. Dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Anigu waxaan ahay muwaadin reer ECC ah. Waxaan xalkan Garowe aan u imaaday si aan farxadda iyo damaashaadkan ula qaybsano walaalaheena reer Puntland. Insha Allah waxaan rajeynayaa nabadda Puntland maanta ay haysato iyo horumarka ay gaartay 25-ka sano ee lasoo dhaafay ee qaan gaartay. Waxaan rajeynayaa insha Allah halkaa inay kasii wadaan, Soomaali oo dhan bay horumar u yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Maxamuud Yuusuf. Waxaanahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Haylaan. Maasha Allah, maanta farxaddayada lama koobi karo. Waa maalin aad u qaali ah, waa maalin aad u farxad mudan, waa maalin dee maalmaha Ilaahayna siiyey, waa maalin qiimo leh, waa asaaskii Puntland, waa 1-dii Ogost. Maanta anu gobolka Haylaan baan ka imi, waxayna ahayd inaan abnibadantii Puntland aan ku dabaaldego.